Sideeba laysaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, soon wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ku guda jirnaa bishii fadliga badnayd, waxaana mar kale dhammaanteenna isugu baaqaynaa in aan iscaawinno, isku naxariisanno, wax wada wadaagno, iscafinno, sidoo kalena deriska aan ka warhayno dhib iyo dheefba. Maanta waa 15-ka May, waa maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa maalin macno weyn noo leh dhammaanteenna, si gaar ah xisbiga Awoodda Shacabka oo taladiisa iyo tiirarkiisuba dhallinyarada yihiin. Waxay noo tahay maalin weyn. Waxaan leenahay hambalyo sanad guuradii 76aad ee maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo haldooradii SYL, annagana naga yeelo kuwo ka qaata waajibaadka ka saaran u adeegista, raadinta sharafka iyo karaamada qarankeenna. Munaasabadda ee maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta waxay ku soo aaday iyadoo in ka badan 30,000 oo arday dhallinyaro Soomaaliyeed ah ay u fadhiyaan imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiga sare. Waan la soconnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee arrimaha imtixaanaadka. Waxa dhacay waa nasiib darro. Waxaan u rajaynaynaa wasaaradda, ardayda, waalidiinta inay ugu dambeyn isku aragti ka noqon doonaan. Sidoo kale waxaan wasaaradda leeyahay waa waajib ina saaran in waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed xaaladaha adag aan dhagaysanno cabashadooda, weliba aan u dabacsanaano. La'aantood waxba ma noqon karno. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo duruuf kasta ay ku sugan yihiin, waxaana hor yaallo howlo iyo waajibaad aada u culus. Waxaana saaran mas'uuliyad guud oo sida keliya aan uga bixi karna ay tahay wadajir, wada shaqayn iyo baraarug badqaba. Dal walba khayraadka uu leeyahay waxaa lagu gartaa tirada, tayada iyo wax soo saarka da'yartiisa. Tayeynta iyo ka faa'iidaysiga maskaxda iyo awoodda dhallinyarada waa sida keliya ee lagu horumari karo, isku filnaashana lagu gaari karo. Awoodda qura oo ay Soomaaliya haysato waa dhallinyarada. Dhallinyarada Soomaaliyeed caqabadaha maanta ku gadaaman waxaa ka weyn culayska iyo mashaqada haysto waalidiinteenna iyo jiilka idinku xiga. Fadlan aynu u istaagno diyaarinta mustaqbal iyo taariikh bog cusub u furta Soomaaliya. Mar kale hambalyo maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waa loo dhashaaye sideeba laysaga.